Kulan wacan, kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaa maanta laga daahfuray shir looga arinsanayo sidii looga hortegi lahaa la dagaalanka argagixisada falalka amni darro ka geysanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari nooga soo diray waryaheena Haashim Maxamuud Awbaraar.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu daahfuray istaraatiijiyadda tallaabo qaadka la dagaalanka argagixisada falalka ammaandarro ka geysanaysa gudaha ismaamulka Gaarisa. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, xubnaha laamaha sirdoonka caalamka iyo kuwa gudaha, kuwaasi oo soo bandhigay qormada go-aan qaadashada wiiqidda xagjiriinta ee tan iyo sanadka 2023-da. Qorshahan ayaa ahaa mid muddo dheer ay kasoo baaraandegeen xubnaha laamaha ammaanka ee uu quseeyo ammaanka ismaamulka Gaarisa.
Ni wajibu wetu viongozi wa dini, viongozi wa serikali wa kaunti, viongozi wa serikali wa national, viongozi chairman ya peace committees, all actors in this game. There is an actor called the press. They have a pillar in this document.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa oo marti sharaf ka ah mashruuca taabagelinta la dagaalanka argagixisada ayaa sheegay inay ku jaha wareersan yihiin ajendaha Al-Shabaab, kuwaasi oo wiiqay waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyadii daruuriga ahaa ee deegaanka looga baahnaa.
Al-Shabaab dhibaatadeeda 7da sane lasoo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno, oo markay ugu darnayd 148 cunug meesha lagu dilay. Annaka dadweyne haddaan ahnay, mar badan waxan wuxuu yahay, wuxuu ku imaaday, wuxuu ku dhacay, waxaana lagu maagay, annaka kamaana warhaynin. Al-Shabaab waa dad Soomaali annakoo kale, inkastoo dad badan oo meel kale ay ka keen ay qorteen xukuumaaddeeda, fikraddeeda, waa dad Soomaali ah. Dadna wax buu ku dagaalaa, waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibaan horta ma garanayno. Waa mid in la weydiiya meesha inay joogaan waa laga yaabaa, meelay joogin male. Dhaan walba hadda iskuullaheena way xiran yihiin, isbitaallaheena way xiran yihiin, waddooyinkeena lama mari karo. Daraad waa gaari bay toogteen. Dadkan bal aan weydino, war maxaa naga rabtiin oo nagu soo maagteen, mase maxaad maagantihiin oo aad aslan baad u dagaalaysiin? Taas ayakay jirtaa inay majiib naga siinayn ama naga siinaynin, laakiin annaga waxaa go-aan hadda noo eh oonan rabnaa inaan ka fariisano, in aan ka wada hadalno. Annaka maciishadeena sida maanta aan ku nool kuma noolaan karno. Iskuullaheena ma furno, isbitaalaheenna waa la xiray, wax horumaroon samayn karna male. Projectihii loogu talagalay saddexda constituency, Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara, maanta lama meel marin karo. Maciishadaana kuma noolaan karno.
Al-Shabaab ayaa falkii ugu dambeeyey maalinnimadii Sabtida ka geysatay tuulada Ijaara, halkaasi oo ay ku beegsadeen baabuur ay leeyihiin hay-adda gargaarka ee Laanqeyrta Cas Kenya. Haashim Maxamuud, RTN, Gaarisa.